Saddexdii doorasho ee ugu dambeysay waddanka Maraykanka, laba ka mid ah waxaa ka qayb gala dumar. Hillary Clinton ayaa 2016-kii la tartantay Donald Trump, waana laga adkaaday. Weliba codadka ergooyinka gobollada ee loo yaqaano Electoral College ayaa si weyn looga adkaaday. Mar kale sanadkan 2024 dadka waddanka Maraykanka ayaa kala dooranayay gabadha tijaabsan ee Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, waxaana gacanta sare qaatay Trump oo dib ugu laabtay Aqalka Cad. Guud ahaan saddex jeer ayay madaxtinimada Maraykanka u tartameen gabdho iyagoo la baratamaya rag, saddexdiina waa laga adkaaday. Waa Victoria Woodhull, Hillary Clinton iyo Kamala Harris. 248 sano oo ay Maraykanku dal madax bannaan yihiin, weligood qof dumar ah kuma aaminin xukunka. Qaaradda Afrika, Maraykanku wuxuu dalalka Afrika ku cadaadiyaa mar walba inay ilaaliyaan matalaadda siyaasadeed ee dumarka. Waxay lacag badan ku bixiyaan inay dumarku dalalka Afrika hoggaanka u qabtaan. Waxay ammaanaan waddan walba oo la kordhiyo xilalka la siinayo dumarka, waxayna colaadiyaan kuwa diida doorka siyaasadeed ee dumarka ama diida inay dumarku madax u noqdaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka uu Maraykanku ku cadaadiyo inay bixiyaan matalaad dheeri ah oo siyaasadeed oo la siinayo dumarka. Si gaar ah aragtida ah in 30% haweenka Soomaaliyeed laga siiyo baarlamaanka waxay ka timid Maraykanka. Inay iyaguna diidaan inay qof dumara madaxweyne ka dhigtaan, dalalka soo koraya iyo kuwa dhaqaalahaan u liitan ay ku dirqiyaan inay dumar madax ka dhigtaan, ayaa bixin doonta fariin taban oo ku laabanaysa Maraykanka, ayay leeyihiin dadka aragtida ka dhiibanaya guuldarrooyinka ay la kulmaan dumarka damca inay madaxweyne ka noqdaan Maraykanka. Maxay kula tahay adiga?